Wararka ka imaanaya deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi duqeyn culus ay ka dhacday, isla markaana xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan duqeyn lala eegtay. Duqeynta ayaa waxaa si gaar ay ugu dhacday deegaan lagu magacaabo Buulo Xoog oo hoostaga deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhawaqa jugta culus ee duqeynta ayaa laga maqlay deegaanada hoos yimaada deegaanka Buqa Qable ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen jugta culus oo ka dhacaysa deegaanka Buulo Xoog oo markaasi saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saraakiishooda ay ku dhinteen iyagoo waday hub aad u tiro badan iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi gawaaridii maraysay guud ahaanba ay gubteen. Dhanka kale, taliska hay-adda NISA ayaa war ka soo saartay duqeynta ka dhacday deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA sidoo kale waxay sheegtay inay burburisay laba gaari oo kuwa xamuulka, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay Al-Shabaab hub u wadeen. Gawaaridan xamuulka ayaa waxay ka yimaadeen deegaanka Shaw, waxayna kusii jeedeen deegaanka lagu magacaabo Buulo Xoog oo hoos taga magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ma sheegin wax khasaare ah oo kasoo gaaray dadka rayidka, waxayna sidoo kale sheegtay in lala socday xubnaha dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo labada gawaari oo hubka u siday. Taliska hay-adda NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay duqeymo ka fulinaysay goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ku haystaan gawaarida xamuulka iyo sidoo kale hubka u yaalla intaba. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab wax wara kama soo bixin oo ku aadan duqeynta ka dhacday deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan oo hay-adda NISA ay sheegtay in loogu gubay laba gawaaray, sidoo kalena 10 xubnood duqeynta loogu dilay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.